Xaaladda gobolka Jubbada Hoose waa xaalad aad iyo aad u cakiran, kacsanaan weyn ay ku jirto, jawi ciriiri ah oo maaragtay khatar u badan ay ku foogan tahay. Marka arrimo noocaasa ka jiro. Awooddii iyo cududii maamul goboleedka Jubbaland uu lahaana magaalada Raas Kamboni buu isugu geeyey. Waad la socotaan hadda in soo gaartay in prime ministerkii si ma taqaannaa huuhaa iyo propaganda ah loo yiri wuu oga degay, oo loo soo qaatay sawiro maruu Buulo Xaaji ka khudbeynayay. Marka arrimo noocaasaa jiro. 12-ka saacadood ama 14-ka saacadood oo dambe nagu soo aadanna way dhici kartaa inay wax weyn ay ka bedelaan. Arrimo noocaas oo dhanna waa jiraan. Dhinaca kale, dalka Kenya warqad buu soo saaray oo ku salaysan diyaaradaha rayidka ee loo isticmaalayo habka military, iyadoo loo adeegsanayo in ma taqaannaa hubka noocyadiisa kala duwan lagu raro iyo dhammaan ciidanka laftirkooda. Clipka la soo qaatay ama sawirka la soo qaatay oo la wareejinayay bartan X waxa weeye, sawirka markaa fiiriso, gabadha ka dambayso waa xildhibaanad golaha sharci dejinta stateka Puntland ka mid, Jubbaland ka mid ah, marka oo marada guduudan qabto. Marka waa booqasho uu ku tegay hadda ka hor tuulo la yiraahdo Buulo Xaaji oo Kismaayo iyo Hoosungo u dhaxayso. Marka booqashadaas baa hadda waxaana looga dhigay waagii hore ahayd in ma taqaannaa uu ra'iisul wasaaruhu uu tegay. Marka aniguna waxaan idhi, ra'iisul wasaaruhu hadduu uu sidaas uu geesi u yahay oo khatarta intaa la eg uu u bareeri karo, muxuu u hagranayaa miisaanka iyo maqaamka siyaasadeed ee uu ku fadhiyo ee awood qaybsiga 4.5-ka oo dee ma taqaannaa dastuurkan lagu tumanaya iyo maamul goboleedyadan aan xiriirka lala lahayn iyo wixii maxay u muuqan weyday, matalaadiisii maxay u muuqan weyday haddiiba nin riskiga noocaas u bareerayo oo kartidaas iyo geesinimadaasba ay ku jirto?
Ciidanka Itoobiya wadaan waa ogtihiin. Xaggan iyo Laamu in ciidamo laga keenay, ciidamada Maraykanka ee dhankaas degan inay diyaargarow galeen waa ogtihiin. Xadka xaggan Kenya inay dib u baxeen oo ciidamadii maaragtay Jubbaland saldhigyadii hadda ku yaalla Gudhaa iyo oo ayagu dhankan hoose ay ka baxeen in la geeyo waa ogtihiin. Daraad waxaa ogtihiin ilaa 20 doomood oo ciidamada Jubbaland ah in la geeyey aagag maaragtay ay u muuqdo garoonkii uu dhisay Musey Yuusuf Xaaji, ilaah u naxariiste, ee hadda ciidamadan ay ku sugan yihiin. Horta madaxweynaha Jubbaland khayr badan Allaha siiyo sida uu u xakameeyey maaragtay ciidamadaas inaanan wiilashaa Soomaaliyeed aan waxba la yeelin. Waxay u ekayd arrintan arrin iska suicidal ahayd, wiilasha meesha la keenay iyo khatarta naftooda la geliyey. Arrin waxay u ekayd jambal ah oo qofka meeshaa wiilashaa keenay horta qof ka naxaya ma ahayn. Laakiin maamulka Jubbaland oo madax badan oo hore oo Soomaaliyeed ayse soo dagaaleen oo maaragtay dagaallo hore soo galay oo weliba kuwo kuwan ka kharaar oo Kismaayo dhexdooda ka dhacay soo galay, isxakameyn fiican bay sameeyeen. Haddana arrin dagaal istaraatiijiyo way dejiyeen. Kolley xabaddu markay afka ka baxaysana Ilaahay baa og, laakiin ayagu istaraatiijiyaddaas waxaa ka weynayd in wiilashaas si nabada ay dhulkaa ooga tagaan ama ay dhulkoodii bay joogaan, waa dhul Soomaaliyeed, ciidamadaas meesha joogo ee maaragtay argixisada la dagaalamaya ay qayb ka noqdaan amase meelihii ay ka imaadeen ay si nabad ugu noqdaan. Laakiin waxay u eg tahay barnaamijka sidii adigaba aad hadaahi qeexaysay in habka xitaa Kismaayo hadda loo weeraray iyo maamulka Jubbaland inay copy and paste tahay maamulkii hadda maamulka ka horreeya Farmaajo, oo xitaa aysan ku jirin wax maaragtino hadda falsafad cusub iyo istaraatiijiyo cusub ayna jirin habka loola dagaalamayo.
Dadka Soomaaliyeed horta waxaa fiican inay fahmaan markay wax dhacaan ay kow sheekadu markay bilowga ahayd, odayaashii deegaankana way la hadleen ra'iisul wasaaraha. Xamsow soo reebo, erey reewaama uu fahmi karaa loo sheegay, soo reebaa layidhi. Hadda sheekadu soo reeba dhaaftay, laba mid un bay noqonaysaa: in sheekadan sida laga cabsanayo ay noqoto oo si fiican la iskugu dhiiqaysto, oo Xasan inta u hartay sidii maaragtay maamulkii hore ee dhiigga ku daatay na soo weeraray xilligii Xasan uu haddana sidaasoo kale xilligiisa ku dhammaysto, haddana gacmaha la isla galo, amase maadaama hadda heerkii siyaasad ahaan ee geeska iyo heerkii mataqaanaaye xiriir ay meel xun marayso, in la iskugu imaado table Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Fiir, ereygaa u fiirsayaa, table Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oonan hal maamuloo ka maqan jirin, oo maamuladan hadda la ignore garaynayo ee maamulkan isku heybta yihiin ee mataqaanaaye la leeyahay xildhibaanadooda ardayda Muqdisho ayaa uga codaynaysa Muqdisho, arrin shaqaynaysa ma aha. Cid kastoo Soomaaliya way og tahay, ma aha xildhibaanada Somaliland ka yimid oo kale ma aha. In table Soomaaliyeed lagaga hadlo arrintan salka waxay ku haysaa waa doorasho. Axmed waxa loola dirirsan yahayna waa doorasho. In arrintaasi soomaalinimo ah oo dadkan raba inay dalkan xil ka qabtaan ee xitaa Xamar ka soo jeeda ay qayb ka yihiin, maamulada Soomaaliyeed ee miisaaniyadda lehna ay qayb ka yihiin, in la sameeyo oo la socdo si soomaalinimaha dalka loo badbaadiyo loo socdo, iyo in la isxiniinyo taabto oo nin kasta geedku gaaro uu midho ka goosto, labadaa wax u dhexeeya male. Laakiin annaga waxaan jecelnahay reer Jubbaland haddaan nahay, col iyo nabadba diyaar baan u nahay insha Allah, laakiin nabaddaan ka jecelnahay colka. Dadka annaga reewaamaha ee webiga River Tana ilaa iyo webigan Jubba inta degan, annagu dad dhibaato ma nihin, laakiin haddii nala soo doonto waxba nalagama helayo. Waa ku salaamaya, Maxamed.